Horta waxaa jirta baryahan xan laisla daba socday oo la dhahay Shaadiye iyo Cabdifataaxa isfureen, Shaadiye iyo kana isyeeleen, inta waaye intay ka dhacday. Horta waxaa idin weydiiyey, yaa markii lacal haddii xataa la isfuro, maxaa gabar haddii lagu furo feer maa kaa jabayso? Maaragtay dhimanay haddii lagu furo ma la dhimanaa? Use gabdhaha idinkaa nii jabinaay. Gabadha marka la furo waxaa la rabaa inaad dhahdinaaye ku soco, maya dhexda xiro, inta ka bax, inaad dhahdinaa bal rabaaye. Laakiin gabdhihii idinkaaba mooraalka ka dilaya, niida ka dilaya. Maxaa haddii la sufra sfeer maa dadka jabayso? Yaa 20 jiraa tahay, gabar yaraa tahay, yaa haddii lagu furo, welcome to the world, ma fahanti, adduunyo cusub, to the new.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, inta dhegeysanaysa, weylahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Shaadi Sharaf oo miyaa caddaysay furiinkeedii. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddii se ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Shaadi Sharaf ayaa muuqaal dheer soo duubtay, ayadoona kaga hadashay arrinta xaaladda ayada iyo ninkeeda, ayadoona sheegtay in arrimo fara badan ay jiraan, balse waxa ay taabatay arrimo dhowra oo quseeya arrimahaasi. Bal maxay yihiin, masaxba? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adigu serayga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Horta waxaa jirta baryahan xan laisla daba socday oo la dhahay Shaadiye iyo Cabdifataaxa isfureen, Shaadiye iyo kana isyeeleen, inta waaye intay ka dhacday. Horta waxaa idin weydiiyey, yaa markii lacal haddii xataa la isfuro, maxaa gabar haddii lagu furo feer maa kaa jabayso? Maaragtay dhimanay haddii lagu furo ma la dhimanaa? Use gabdhaha idinkaa nii jabinaay. Gabadha marka la furo waxaa la rabaa inaad dhahdinaaye ku soco, maya dhexda xiro, inta ka bax, inaad dhahdinaa bal rabaaye. Laakiin gabdhihii idinkaaba mooraalka ka dilaya, niida ka dilaya. Maxaa haddii la sufra sfeer maa dadka jabayso? Yaa 20 jiraa tahay, gabar yaraa tahay, yaa haddii lagu furo, welcome to the world, ma fahanti, adduunyo cusub, to the new world, yaa soo dhow. Marka waxaa caadi iska dhiga, weligeedaa laisfuri jiray, weligeedaa laisfinishi jiray. Labada qof hadday isfahmi weyso, dhac waa lagu kala haadaa magaalka. Horta reer social media waxaad ku jeclahay dadka waa isku daraysiin, waa kala furaysiin, dadka waa isku muuneynaysiin, waa kala furaysiin. Saasaa idinku jeclahay, Ilaahay amarkiisa. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa asxaabteyda ku xiran pagekeyga YouTube-ka. Sidoo kale maasha Allah, waa idin xiisay. Baryahan dambe xoogaa YouTube-ka ma soo gelaynin, safaradeyda iska badnaa. Mideeda kale xoogaa xanuun yarna waa iska jiray oo maaragtay waa iska caajisnaa. Marka horta soo dhawaada, aada baa idin soo dhaweynayaa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Ii noolaada. Inta maaragtay wanaagayga jecel iyo inta xumaanteyda jecelba waxaa waaye waa salaama, salaan qiimo badan. Tan laba, adduunyada cusub waayo, maxaa ku dhacay oo niida lagaaga dilaya? War gabdhaha la furay aan ku iri, FIFA gabdhaha la furay, maxaa gabdhaha loo ciilciilaa? War waa la furaa. Mideeda kale feermaa ka jabaysa hadii la furo? Yaa waxaa idin weydiiyay, hadii gabdhaha la furo feermaa dadka jabayso? Yaa marka asxaabta, maxaa isleedihiin idinka? See u aragtaan reer commenti? Run ahaantii koley qofka bini aadanka ah, labada qof hadday isfahmi weyso, haddii ay maaragtay adduunyada Ilaahay wuxuu waasac uga dhigay, labada qof hadday isfahmi weyso in ardul waasac arda waa waasac adduunyada, mafahant? Labada qof hadday isfahmi weyso, dhac waa lagu kala haadaa magaalka. Maxaa wareer keena iyo rafaad iyo inta ka baxay, inta ka dhac, maxaa keena? Ya marka waxaa caadi iska dhiga, weligeedaa laisfuri jiray, weligeedaa laisfinishi jiray. Maxaa marka caadi iska dhiga jawiga Bismillah, alalaaska baxay waa aroos. Asaay baa ii saari rabteen. What's wrong with you? Yah, reer Raxan Jecel, nabad ma jirtaa? Naga dhaafayaaq, naagaan lasoo furin ma jirto. Aboowayaalo iyo abaayaalo yaa qaarkooda xataa garoobo waay. Marka caadi iska dhiga, waa laisfuraa, waa laisqabaa. Horta reer social media waxaad ku jeclahay dadka waa isku daraysiin, waa kala furaysiin, dadka waa isku muuneynaysiin, waa kala furaysiin. Saasaa idinku jeclaa. Ilaahay amarkiis, aniga dirina agtiina ii taalo. Saam idin jecli, midinku haysti af kalen kala qaadi lahay moogiye, waa idinku haystaa. Marka asxaabta qaaliga eh, maxaa isleedihiin? Mashaadii mala furay, mala qabaa? Maxaa isleedihiin lacala? Ya aniga waa la isoo wada wax telefoonka cid aa ka qabta male, because lacala even haddaa murugsantahay muruga lagugu sii daraa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka iga daaya problemka iyo propagandada la iga daayo. Aniga baashaal iyo dalxiisa ku jiraa, rafaadka iyo dhibka idin haysta maba i haystaba. Ani waa baashaalooya, inta ka dhac, inta ka bax, inta ka ya dhaafa. Gabar raaxaysanaysaa murug ku diribtin, iga dhaafa yaqay. Dad muslimaad tihiin oo loo soomo, loo salaado, soomna waa soo dhaweeya, caloosha la isku furo mago intii wixii raba lagaa haleeyo, adduunka laisku qaso. Shacbaanka markii bisha ugu dambeyso, shanta bisha oo shacbaanka ugu dambeysa le lagu imaana, ha iscafinahe, shacbaana lagu juraayo aa lagu dhahaa, dhoyna waa lagaa dhigay. Saan tala maaha, saan tala maaha. Waxaan ka baqaa qof dhan dembigiisa in qofka loo cadaabo, ma fahanteen? Marka horta waxaa waay wax xun igama aadan sheegina. Ani waa jeclahay, waa ogahay, waa jeceelka iyo urisa dheh. Ani waa ogahay inaa jeceshihiin, inaa gabadhiina yareed ahay, in uu maaragta shaadiidiina ahay, in gaabtiina ahay. Horta aadaan ogahay in aad i jeceshihiin 100%na waa ogahay. Qof walba teleefonkeyga soo waca iyo qof walba oo message iisoo qora wuxuu i dhahaa, "Shaadiyo, koley waa ku jecelnahay, cadowgaaga Ilaahay cagta hoosteeda, cadowgaaga u noolow, cadowgaaga cagta ka hoos aa laygu dhahaa." Ma fahanteen? 100% aadaana uga faraxsanahay inay dadkayga jecel yihiin, mar walba ay i dhiirigeliyaan. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye aniga waa idin jeclahay dhammaan idinkoo isku duuban. Aadaa idinku mahadcelinaa qaabka quruxda badan, qaabka oo maaragtay oo ay ila qiiroonaysiin inta baa ku haystaa. Ma fahanteen? Marka ma fahanteen? Marka sheekadan kafeega ka leeda mo. Marka waa mahadsantihiin kulligiina. Mideeda kale waxaa idin ogeysiinaa, qofka haddii la furo feel ma jabto, lug ma jabto, gacan ma jabto, 20 jiraa tahay, kaal iska arag. Maxaa marka walaalayaalo, marka asxaabta caadi iska dhiga, xaalada dejiya. Wixii kala kicis waa kala kacsteen, wixii kala haad waa kala haadseen, wixii isku keeni karteen waa isku keenteen. Marka Ilaahay cimrigiina cawgo-da Ilahay maka dhiga. Aniga garabkiin lixaad garoor wax kalo oo idin dhow makasaay meel meeshaan aa idinka dhexgala warkee. Sankii saas markaa u imaanaya Turki, sankii aan ku iri dhinacana waa ka bararay, mana hadli kariyaan ku dhuunta dhan raf waay. Ma fahanteen? Marka waa idin jeclahay dhammaantiina, aada umahadsantiin. Marka haddaa idinla hadlaa, asxaabta qaaliga, hadda aa idinla hadlaa. Horta soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Horta alxamdulilah, alshukrulah, waxaan ku faraxsanahay maanta in uu reerkaygii iyo gurigeygii iyo familigeygii aan weli ka dhex bixin, aan weli ku dhex jiro. Horta Ilaahayna iima keeno in aniga iyo reerkeyga aan kala tagno, because waxaan nahay dad isku faraxsan, waxaan nahay dad isjecel, waxaan nahay dad abid aanan kala tegi doonin. Anigii Cabdifataax waxaan nahay laba qof oo saaxiib.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.